Inama altagyiiru min alumam. Isbeddel ummadda ayuunbuu noqonayaa markay isbeddel sameeyaan waxa ka dhashay xagga Ilaahay ka yimaadaa waxa ay sameeyeen. Mowduuca labaadna waxa weeye oo aan ka hadli doonaa cizi iyo sharaf Ilaahay baa iskale iyo cidda uu siiyey. Inama altagyiiru min alumam, isbeddelka ummadii ay samayso, takhyiirka ay samayso ummadii wuu raadaynayaa. Waa sunno Ilaahay jeexay iyo habdhaqan Ilaahay ummadaha ula dhaqmo. Ilaahay wuxuu jideeyey jid kaa raaca buu yidhi. Hadday kaa haystaan nimcada iyo waxaa Ilaahay ugu talagalay if iyo aakhiraba way helayaan. Way ka leexdeen sunnaha Ilaahay wuxuu yahay leexashadaa ay leexdeen kadib hadday ka soo noqon waayaan in Ilaahay uu ciqaab iyo cadaab iyo dhib iyo balaayo ku furo. Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa Qur'aanka oo waxa uu ku yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaah ma beddelo qowmna, ma beddelo wixii ay ku sugnaayeen ilamaa nafahooda ay iyagu beddelaan. Haddii markaa Ilaahay qowmkaa uu la doono xumaan iyo ciqaab iyo cadaab, falaa maradda lahu, laa axad yamtanic, cid diidi kartaa ma jirto, cid ka hor istaagaysaa ciqaabkaa ma jirto. Ummaddu haddii ay nicmo ku jirto, nicmadaasi waxay kaga daadan kartaa maxay? Waxay kaga daadan kartaa inay nicmadaasi beddelaan, sababtii ay ku daadan lahaydna ay la yimaadaan. Waxaa Ilaahay jalla wacalaa Qur'aankiisa ku yidhi aayad kale: dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nicmo ummadi haysatay Ilaahay kama beddelayo ilaa iyagu ay nimcadaa iska dooriyaan. Reer Saba nicmay ku jireen, Ilaahay baa nimco weyn siiyey. Waxaa la isugu daray carasan: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur baa la yidhi. Waa reer Saba, waa reer Yamane. Waxaa la yidhi nimcadaa iska jaqa, cabba oo cuna oo nabadgelyadaa haysta. Biyihii iyo dhulkii oo carasan looga dhigay, nicmadaas haysta. Waxaa laydinka doonayaa uun Rabbigiin inaad ka cabsataan, Rabbigiinna waa mid runtii ghafuuro shakuur. Nimcada waa ka kufriyeen, faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamdin waaslin washayin min sidrin qaliil, dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazii ila alkafuur. Markay nimcadii xamili waayeen, Ilaahay isugu qoofalay, ayaa Ilaahay wuxuu uhi way jeesteenoo biyo xidheenkii weynaaye caalamka kuwii ugu muhiimsanaa ka mid ahaa ayuunbaa lagu furay uun. Dhulkoodii iyo beerahoodii maba jirtaba, fitir iyo faatir ayaa laga dhigay. Waxaanay noqdeen oo ay ku dambeeyeen war laga sheekaysto wixii ku dhacay berigii reer Saba maydaan ogeyn. Fitir iyo faatir waa la kidfay, waa caalamkaa lagu kala daadiyey. Ilaahay jalla wacalaa markaa waxaa aayaddaasi nicmo ummadi ku jirtay waxaa lagu beddelaa maxay oo balaayo loogu beddelaa? Markay iyagu jeestaan. Sida oo kale mufasiriintu aayaddan waxay ku fasiraan shar iyo dhibaato iyo macaasi iyo dulmi ay ku jiraanna hadday ka soo noqdaan, sunnaha Ilaahay waxa weeye in loogu beddelo wanaag, hadday toobad keenaan oo ay soo noqdaan xagga kalena. Sidaa darteed walaalayaal, aayadaha Qur-aanka ee mowduucan ka hadlaya runtii waa aayado badan oo Qur-aanka ayaa jira. Laa yuraddu ba'suhu cani alqowmi almujrimiin. Ilaahay ba'sigiisa iyo ciqaabkiisa lagama celiyo markuu Ilaahay ugu talagalay kuwa dembiilayaasha ee mujrimiinta ah ee dunuubta ku dhaca. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxaa idinku dhacay ee belo iyo ciqaab iyo dhib ah Waa waxay gacmihiinu kasbadeen. Weliba laydinkuma sii wada dayn waxaad samayseen oo laydinma qaadine, in badan baa Ilahay idinka dhaafay. Markaynu halkaa dul marayno aayadahani, dee ummado ay la hadlayeen oo inaga horreeyey baa jira oo sameeyey macaasi iyo dulmi iyo kufri isku darsaday ama kala duduwan sameeyey oo la halaagay. Innagana way inala hadlayaan, kuwa dambe iman doonana way la hadlayaan. Kuwa ayaa Ilaahay Qur'aanka in badan imise suuradood ku soo celceliyey. Reer qowmu Nuux mee, reer Caad mee, reer Hamuud mee. Ilahay markuu ka warray Fircawn iyo kooxdiisi meeday, Ilaahay baa wuxuu ku soo ururiyey fakullan akhadnaa bidenbih, mid walba dembigii ay sameeyeen baanu ku qaadnay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, mid waxaanu ku soo dirnay ciqaabka nooca cadaabkaanu ku dhufannay wuxuu ahaa dhagxaan inaannu samada kaga soo daynay. Wa minhum man akhadathu sayxa, qaarna hanqar iyo siidhi ciqaab iyo cadaaba oo gam ka siinayaa Ilaahay ku furay. Wa minhum man khasafnaa bihi alarda, midna dhulkaa lala jaray qaarna. Wa minhum man agraqna, qaarna waanu hafinay oo biyaanu ku hafinay, sida Fircawn iyo Nuux qowmkiisii. Ilahay wuxu uhi wamaa kaana Allah wataa wamaa kaana Allaahu liyadlimahum, Ilaahay iskama dulmiyan, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, nafahooda iyagaa dulmiyey. Markaynu soo khulaasayno qaybtaa, waxaa maanta ummaddeenna haysta ee inoo soo siqay, inagu soo siqaya ee ilxaadka dhallinyaro badani ay imanka ilaahba ka doodayaanba, alla diid ama calmaaniya oo ah diinta Ilaahay masaajidka sooma dhaafi karto, ummadda dhaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo wanaaggeeda meel walba kama shaqayn karto, fikradda noocaas ee socota. Ilahay waa arkaya. Ilaahay abuurtay masaajidka iyo ummaddiisa, Ilaahay shaarica abuuray, Ilaahay xukunka iyo maamulka abuuray, Ilaahay dhaqaalaha abuuray, Ilaahay isagaa meel walba ka taliya. Calmaaniyaddu waxa weeye kama talinayo Ilaahay iyo diintiisu masaajidka ku ekow, wax kale ma jirto. U daa xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo caalamka maanta horumaray u daa. Ilahay waa arkaya cidda waxaa leh. Arrin culus. Gaal yidhi isagii Ilaahay baa isleh. Muslimka labaclabaca ah ee xaggan iyo xaggan waxaa ku hadlaya xaalkiisu muxuu noqonayaa iyo ciqaabta ka dhalata. Akhlaaqda maanta baabaaday ee ina wada haysata ee dhallinyarteennii si gaara u haysata iyo caadooyinka iyo dhaqanka ay ku dayanayaan ee mid diin iyo dadnimo toona aan lahayn ah, Ilaahay waa arkaya. Mukhadiraadka caqligan Ilaahay uu sharafta siiyey la dagaalamaya ee noocyada kala duwan ah ee leh mid la cabbo iyo mid la qiijiyo iyo mid la ursado iyo mid noocyo kala duwan ah, wax allo waxaa maanta mukhadiraadka ee ummadda burburinaya ee ummaddaa ka dhigaya ummad aan jirin, waxa uu ka dhigayaa oo kale diin la'aan iyo ummaddaas oo laga takhaluso, waana waxyaabaha lagu dagaalamo ummadaha marka la baabi'inayo. Fasahaadka maanta ka socda, adeegsiga la adeegsanayo baraha bulshada iyo waxa ka socda ee akhlaaq xumo ah ee diin la'aana ee macaasiya, iyadana Ilaahay waa arkaya qof walba iyo ummadaha waa arkaya. Ka mid baynu nahay ummadaha. Qabyaaladda sida baas loo isticmaalay ee meesha baasi nala maraysa ee ay ahayd inaynu qabiilka sidii wanaagsaneyn u isticmaallo, Ilaahay waa arkaya. Doodda iyo muranka kuwii dalka ugu muhiimsanaa ay murmayaan ee aan waxba waxaan ahayn ay ku murmayaan ee ummaddiina lagu wareeriyey murankooda iyo kelmadahay isdhaafsanayaanuun inay ku dawaqaan iyo waxa maslaxadda ee dadkii ka wada yaqiiqsoonayaan ee dadkii waaweynaa iyo kuwii raaba ka yaqiiqsoonayaan, maaha waxaan Ilaahay arkayn. Dulmiga iyo xadgudubka iyo cadaalad darrada socota ee ummadda qaarkeed ay ummadda kale ku samaynayaan, Allah waa arkaya. Waxaasoo dhani hadday isu tagaan Oo ay iskaashadaan, maxaa ka dhalanaya? Sicir barar baa dhacay. Fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmaheennu kasbadeen. Waa kaa maanta noloshii ay sii adkaatay, raxmaddii samadaa isxidhay oo yar, inta dadaana in yar weeye, cabashada ugu badanna ayna haysaa. Fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmaheennu kasbadeen. Waxaan ku soo horinayaa qodobkaa koowaad: wax allo waxa aynu samaynaynay xumaan ah Ilahay waa arkaya. Ilaahayna sunnadiisu waa tan: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qodobka labaad, cizi iyo sharaf oo runtii xidhiidhnada leh qaybtan hore. Cizi iyo sharaf Ilahay baa iskale. Marka hore, man kaana yuriidu alciza, qofka cizi iyo sharaf doonaya, falilaahi alcizatu jamiica. Ilaahay baa sharaf iyo cizi oo dhan iska leh. Cizi haddaad doonayso, Ilaahay ka raadi. Problemka maanta, dhibta maanta muslimiinta haysataa waxa weeye, cizigii iyo sharaftii waxaynu ka raadinaynaa meel aan Ilaahay inoogu talagelin. Horta iscaddee, adigu naftaada la tasho. Adigu horta ma muslim saxaad doonaysaa inaad noqoto, mise waxaad doonaysaa muslim afka ah? Labadaas anigu aan isweydiiyo, adigu isweydiiy. Markaad su'aashaa ka jawaabto kadib ayay aayadahani qaar aad ku dhaqanto noqonayaan ama qaar aad ka kufrido oo aad ka dhaqaaqdo ay noqonayaan. Horto adigu ma waxaad doonaysaa sidii Alla cisiga iyo sharafta u sheegay si aan ahayn, mise waxaad doonaysaa sida gaalada iyo kufaarta iyo dadka aynaan isku bahda iyo tolka ahayn, aynaan isku dhaqanka iyo ilbaxnimada lahayn habkay u doonayaan? Markaan qodobkaa dul taaganahay, wixii farsamo ah, wixii horumar bini aadminimo ah, halkaa inaga dhig. Cidda ugu hadduu mid waalan yahay iyo hadduu miir qaba yahay, hadduu muslim yahay, hadduu gaal yahay, wixii horumar adduunya ayaa laga qaataa. Laakiin caqiidada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka ummad baa tahay, hawiyadaada iyo ciddaad sheeganaysaa waayo. Muslim ma tahay? Haa. Dee labaclabaa lama oggola, xaydha jeceli, beerka jeceli, ama islaamka hoostaan ka nacayba, waxaan u arkaa islaamku inaanu sharaf iyo cizi lahayn ayaan arkaya, laakiin afka muslim baan ka sheeganaya, laakiin dhaqankan mabda'iyan iyo caqiid ahaanta qalbiga hoose ku qanacsanay waa xaggaa. Horta hadduu iscaddee, hawiyadaada iyo shakhsiyaddaada caddee. Markaaynu haddaba dad muslimiina noqonno oo iscaddeeyey, Allah inaga dhige, Ilaahay idankiina taasaynu Ilaahay ka rajaynaa inaynu nahay. Waxa muhiima inaad ogaato in Ilaahay ku ciseeyey oo uu ku sharfay. Muxuu kugu sharfay Ilaahay? Ilaahay wuxuu sheegay cizi waxa iskale iyo sharaf isaga, rasuulkiisaa leh, muuminiintaa leh. Adigu muuminiintaad ku jirtaa. Markaa Ilahay baa ku sharfay. In Ilaahay iskuka adiga liiskiisii uu kugu daraa waa sharaf gaara. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Caqiido iyo iimaan, dhaqan suuban cidda yeelatay waa cidda ahlu iimaanka ah. Ciddaasaa sharaf leh oo rasuulka iyo Ilaahay la xidhiidhaysa. Waxaa sharaf leh cidda ka qaadatay kitaabkooda sharafta iyo ciziga. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Article hebel, qodobka hebel hebel, innaga kaasi inama xukumo. Waxayna xukuma aayadda nambarkaa leh ee suuraddaa ku jirta iyo Qur'aanka Kariimka ayaa sharafteenna iyo cizigeennu ku jira. Mushkiladda maanta ina haysataana waxa weeye, muslimiin baynu nahay, magacii islaamkaynu sheeganaynaa, qur-aankii baynu sheeganaynaa, laakiin dhibta ina haysataa waxay tahay nidaamka waxa aynu ka qaadanaynaa meel kale. Oo intayna haysataa waa intaa. Ilaahayna wuxuu leey: laqad anzala. War markay noqoto xukun, markay noqoto akhlaaq, markay noqoto caqiido, waxaad ka qaadanaysaa kitaabkaaga. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab baanu idiin soo dejinnay sharafdiinnu ay ku jirtay, caqli maydaan lahayn, caqliga maydaan ka shaqaysiin. Walaalayaal, ummaddii ugu daciifsanayd ummadaha, hadday qabyaalad noqoto, hadday diin la'aan noqoto, waxay ahayd ummaddii Nebi Maxamed ka soo dhex baxay. Caalamkana xagga dambey kaga jireen, mabay jirinba baynu odhan karnaa. Waxaa caalamka ka talinaya ummado kale, Roma baawarkii, Romaaniyiintii oo reer Yurub ahaa, Farisiyiintii oo Beershiyiintii ahaa, Eeraaniyiinta ahaa ayaa caalamka ka talinayey. Iyaga faraha loogu yeedhayey, zero bay ahayn. Dhexdoodana ismay badbaadin, qabyaaladii qurun baa dhex yaallay, way islaynayeen, caalamkana waxba kamay ahayn. Nebiyullaahi Moxamed wuxuu uhi: si dhaba u qaata kitaabka Iyo sunnada qaata, Ilaahay ka dambeeyey buu yidhi. Qalbiga ayay run u sheegeen, carabka ayay run u sheegeen, xubnaha ayay ka fuliyeen runtii. 50 sano ayaa caalamka oo dhan ku qabteen oo ay caalamkii islaamnimadii iyo sharaftii iyo cizigii u bandhigeen oo ummaddii islaamtay oo ay kaga haybadaysteen oo ay ka cabsadeen kuwii caalamka ugu baawarka weynaa ee Farisiyiintii iyo Romaaniyiintii, oo aynu taariikhda ku haynaa iyada oo saxaabadii inta ay caalamkii islaamka gaadhsiinayaan ay doonayaan xataa inay kuwii ugu baawarka weynaa ay islaamnimadii u bandhigaan, haddii ay diidaanna in ay waxa weeye islaamka ka hor qaadaan faafaya ee caalamka gaadhaya. Dagaalkii Qaadisiya ee Sacad binu Abi Waqaas hoggaaminayey, gaaladana hoggaamiyahoodii uu ahaa, taliyahoodii iyo janankoodii uu ahaa Rustum ninkii la odhan jiray uu ahaa, ayaa wuxuu arkay islaamka soo socda. Ninka nin hogaamiyo xakiim u ahaa oo caqli badan. Markaasuu arkay in islaamkan iyo ummaddiisu ay soo socdaan, caalamkana ay ku faafayaan. Markaasuu yidhi: "Iska maslax." Qoladan hareerihiisa taagan, had iyo jeer kuwa hareeraha istaaga, haddii madaxda ay waxa weeye xaqa u sheegi waayaan oo ay runta u sheegi waayaan, waa kuwa lumiya. Kuwanna waxay leeyihin: "Maya, waxaan waa baabiinaynaa." Markaasuu xikmad buu isticmaalo, wuxuu yidhi: "Waa bal cid horto aynu uga yeedhanno nimanka." Wuxuu doonayay markaa inuu laaluusho bay yidhahdaan oo wax iska sii yidhahdo, bal wax qaato, niman adduunye doona inay yihiinoo iska ambabaxa. Sacad bin Abi Waqaas inuu u dirnaa baa la yidhi, wafdi baa la yidhi hala diro. Fikrad baa la soo jeediyey: "War ninkaa wafdi badan yaynaanu dirin, hal qof aynu u dirno." Oo maxaa loogu dirayn baa la yidhi. Waxaan loogu dirayn waxa weeye haybad iyo sharaf inaynu siinay moodayaanba. Nin quri ha u tago. Ninkii baa la xulay, nin qiimo leh, Ribciy ibnu Caamir ayaa la soo diyaariyey. Ribciy ibnu Caamir oo ku jeeni qaaran hubkiisii oo dharkiisu dagaal buu ku jiraaye aan qurux badnayn ayaa wuxuu gaadhayaa goobtii uu joogay Rustam, janankii ciidamada Farisiyiinta. Dabadeedna soo daayo, waxay ku odhanayaan ciidankiisii ilaaladahaabaa odhanaya: "Hubka halkan iska dhig." "Oryaa, idinkaa noo yeedhay," buuhi. "Hubkayga waan sidanayaa, haddaydaan diyaar ahayn waan iska noqonaya." "Waar soo daaye," buuhi. Faraskiisiina wuxuu ku sii xidhay alaabtii quruxda badnayd ee macdanta kala duwan ahayd ee dahabka iyo fidada ka samaysan ayuu ku sii xidhay faraskiisiina, isagoo iska lugaynaya oo laakiin halkani u buuxdo, iimaan u buuxo, ayuu waxa uu gaadhayaa ninkii odayg ahaa. Ninkii baa waraysi la yeelanaya: "Ma aladii jaa'a bikum? War maxaa idin keenay?" Wuxuu niyow dhegayso. Haddaba waa shaksi yar oo markaad jidhkiisa eegto iyo waxa rafka ka muuqda aad yaabayso. Rustam buu hor taagan yahay. Markaasaa wuxuu caddaynayaa mabdi'ii uu u socday. Wuxuu idhi: "Annagu waxaanu nahay ummad Ilaahay soo saaray oo uu ummadda u soo saaray si aanu addoommada uga saarno addoommada ay iyagu addoommo isu yihiin, oo aanu u saarno Ilaahay oo qura in addoommo loo noqdo. Laa ilaaha ila Allah. Inaannu ka saarno xadgudubka diimaha oo aanu u saarno cadaaladdii iyo garsoorkii islaamka." Bal shir jaraa'idkaa uu qabtee. "Wa min diiqi dunya, cidhiidhiga adduunyada inaannu ka saarno waasaca iyo ballaadhka adduunka inaanu u saarnaanu doonaynaa iyo akhraba." Hortiisuu ka leeyahay casiis weeye, sharaf buu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Wuxuu aaminsan yahay: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin." Taasuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay kan iyo asnaamta inaan laga doonin cizi iyo sharaf. "Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica," ayuu aaminsan yahay. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu markii uu u ambabaxayey isaguu Baytulmaqdis, meesha Quds ee maanta muslimkii lagu gowracay, ee hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo ubadkii waxa lagu samaynayo sanad wal ama labadii saleba aynu aragno, ee maanta gaaladu ay ku samaynayso, ee aynu arkayno, ee aynu meel walba ka daawanayno, ee aynan haddana dareemin. Cumar bin Khadaab markii uu doonayay inuu soo furto oo uu meeshaa goobtii islaamka ka dhigo, Ayaa waxa uu yidhi kelmaddiisii caanka ahayd ee faaftay, wuxuu yidhi: "Innaa qawmun acazana allaahu bilislaam." Innagu waxayna dad Ilaahay islaamnimo ku ciseeyey. Muslimka Ilaahay islaamnimaduu ku ciseeyey. Haddii aynu doonno oo cizi aynu ka doonno meel aan islaamku doonin, adallana allaahu, dhulkaa layna dhigaya. Ilan gaalku gaal buu noqday, adduunku wax yar ku leeyahy, in la siiyo waa laga yaabaa adduunka, laakiin anigu islaamkaygiina sidii aan doonaya u qaadan maayo, gaala daba socodna waan wadayaa, waxaanan doonayaa cisi iyo sharaf. Xaasha, adallana allah, Ilaah baa ina dullaynaya buuri. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, aynu isbeddel samayno. Isbeddelku xagga wanaagsan ha noqday, khayrka iyo wanaagga iyo horumarku ku jiro. Sharafta aan raadinno, sharafta aan ku dhex raadinno caqiidadeenna, dhaqankeenna, cibaadadeenna, akhlaaqdeenna aynu ku raadinno. Labadaa haddii aynu isla hello oo aynu isbeddelka wanaagsan xaggiisa iyo horumarka u soconno, xagga kalena cisiga iyo sharafta diinta iyo kitaabka iyo sunnada iyo Ilaahay iyo nebigiisa ka dhiganno, oo taasi inaga dhaadhacdo, cisiga iyo sharafka waa helaynaa if iyo aakhraba. Haddaad ifka adigoo taa aaminsan aad ku socotana, aakhirana wanaag baad leedahay.